Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo codsi la yaab leh u dirtay dowladda Soomaaliya xilli ay ka dalbatay in lagu soo wareejiyo ninka Firdhiye lagu magacaabo ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay, dowlado waaweyn iyo hay-ado caalami oo ninkan si weyn u baadigoobaya iyo hay-adaha amniga Muqdisho oo si weyn baaritaano kala duwan ugu sameynaya Firdhiye. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahanti oo ka xumaaday weerarkii lagu qaaday ninka Firdhiye lagu magacaabo ee ku sugan magaalada Muqdisho xilli ay shaaciyeen in gebi ahaanba uu kasoo baxayo magaaladaasi. Waxaan idiin soo baahin doonaa macluumaadyadii ku aadanaa garaadada beesha Dhulbahante oo ka hadlay magaalada Laascaanood xilli ay sheegeen in ninkan si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Tallaabooyinkii u dambeeyey ee beesha caalamka oo si weyn uga hortimid kulanka ninkan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo baahin doonaa xaalad halisa oo ka taagan magaalada Muqdisho, hoteelka uu degan yahay ninkan oo si weyn lagu weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa dalbatay in lagu wareejiyo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayso in loo soo gacangeliyo ninka Firdhiye lagu magacaabo, maadaama ay sheegtay ninkan in uu dubdhexaad u yahay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn ugu ololeynayo in gebi ahaanba laga saaro huwanta deegaanadaasi. Ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka difaaca dalka Itoobiya iyo kuwa sirdoonka dalkaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyay howlgallo kala duwan ka waday deegaano dhaca gobolka Sool. Waxaana lagu soo waramayaa safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya in uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in loo soo gacangeliyo ninka Firdhiye lagu magacaabo si loo geeyo xabsi ku yaala magaalada Adiis ee caasimadda wadanka Itoobiya. Marka la eego tallaabadan dowladda Itoobiya ay qaadayso iyo go-aankan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa muujinaya in Firdhiye uu muhiim yahay, islamarkaana si weyn loo baadigoobayo. Hay-ado kale oo caalamiya kuwa oo si weyn u daneynaya arrimaha ka taagan Laascaanood ayaa ka mid ah ee dadka sida weyn u baadigoobaya ninkan. Waxaana lagu soo waramayaa in beesha caalamku ay sheegtay ninkan uusan soo geli karin xeyndaabka Xalane, maadaama shaki weyn uu ninkan hareeyay imaatinkiisa Muqdisho. Waxay taasi muujinaysaa in gebi ahaanba ninkan macquul ay tahay in si deg deg uga baxo magaalada Muqdisho, maadaama uu ka cabsi qabo in gacanta lagu dhigo. Muddooyinkii dambe xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ninkan waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn xayiraada lagu soo rogay, islamarkaana la doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa sheegay in ninkan dhibaatooyin xoogan uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la horkeeno. Waxay taasi muujinaysaa in dowladaha sida Itoobiya oo kale ay baadigoobayso ninkan, iyada oo ninkan si weyn loogu baadigoobayo in gebi ahaanba la burburiyo huwanta iyo howlaha kala duwan ee gobolka Sool ay ka wado. Safiirka dalka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiya ayaa sheegay in ninkan uu yahay udubdhexaadka iyo ninka ugu muhiimsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxa uu yidhi, haddii boqorka shinnida gacanta lagu dhigo, xubnaha kale si toosa ayaa loo soo qaban karaa. Ninkanna waxa uu muhiim u yahay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Sidaa waxaa yidhi safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda Itoobiya ay muhiimad gaara siinayso soo qabashada ninkan, maadaama uu ka mid yahay xubnihii dhowaan xayiraada lagu soo rogay, islamarkaana sida weyn loo baadigoobayay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay tibaaxday in ninkan uu magaalada Muqdisho usoo gaaray sidii halkaas uu la kulmi lahaa xubno kala duwan oo beeshiisa kasoo jeeda, laakiin dowladda ayaa u muuqata in si toosa ninkan ay ugu wareejinayso hay-adaha kala duwan ee baadigoobaya haddii uu kusii sugnaado magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa hay-adaha amniga sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA in baaritaano toosa ay ku wado ninkan lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa ninkan eedo waaweyn in loo jeedinayo, islamarkaana uu yahay nin dembiyo dagaal iyo tacadiye ka dhana arrimaha bani-aadanimada ka geysta gobolka Sool, loona baahan yahay in loo maxkamadeeyo dadkii uu dhibaatooyinka xogan ee aan la soo koobi karin uu geystay. Mahadhooyin aan weli ka goyn dadka deegaanadaasi ku qoran ku dhaqan ayuu ka geystay ninka Firdhiye lagu magacaabo. Waxaana taasi ay muujinaysaa in hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho baaritaanka marka ay soo dhameeyaan kadib go-aan xasaasiya ay kasoo saari doonaan.
Ninkan ayaa markii Muqdisho uu gaaray waxaa durbadiiba baaqi kala duwan soo diraya dowlado iyo hay-ada caalami ah, waxaana ay sheegayeen in ninkan safarkiisa markaasi uu hareeyay shaki xoogan, islamarkaana loo malaynayo in Muqdisho qudheedu uu ninkan waxyaabo kala duwan uu ka geysan karo, maadaama la sheegay in halkaasi ciidamo hubaysan durbadiiba uu halkaasi lasii tagay. Ninkan Firdhiye lagu magacaabo ayaa lagu soo waramayaa in uu qorsheynayo sidii uga bixi lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laaban lahaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ninkan uu si weyn ugu go'doonsanaa. Garaadada beesha Dhulbaante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si kulal uga hadlay xayiraada lagu soo rogay ninka Firdhiye lagu magacaabo iyo weerarka lagu ekeeyey hotelkii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garaadada ayaa sheegay in loo maleegay shirqool halisa, kaas oo la doonayay in lagu qaarajiyo ninka Firdhiye lagu magacaabo. Waxay sidoo kale soo bandhigeen xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ama beesha Isaaq in ay ka dambeeyeen, waa siday hadalka u dhigeen garaadada beesha Dhulbaante. Garaadadan ayaa ku calaacalay in ay dalbanayaan in ninkan la sii daayo, islamarkaana dib loogu celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay si weyn u dalbadeen in ninkan muddooyinkii u dambeeyey culeysyo xoogan uu wajahaya, islamarkaana haddii xitaa uusan la kulmi karin dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in uu dib ugu laabto magaaladii uu kasoo baxay ee Laascaanood. Garaadadan oo ugu horeeyo ninka lagu naaneyso gala dagaalka ayaa banaanka soo dhigay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ninkan ay ku wareejiso hay-ada caalamiya iyo dowlado si weyn u baadigoobaya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen inay ka dambeyso in ninka gacanta lagu dhigo iyo in si toos ah loogu soo qabto. Garaadada ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku awood badan tahay marka la joogo Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhexeeyo xiriir, waa sida ay sheegeen garaadada beesha Dhulbaante. Waxay taasi muujinaysaa in Firdhiye uu dareemayo culays xoogan, islamarkaana uu wajahayo cabsi xoogan, loona baahan yahay ninkan si deg dega uu halkaasi uga baxo. Garaadadan ayaa si weyn baaqyo kala duwan ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo ugu baaqay inay codsanayaan in ninkan dib loogu celiyo Laascaanood si halkaas uu mar kale abaabulkiisa uga sii bilaabo. Garaadadan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland qudhiisa uu qeyb ka leeyahay xayiraadda ninka lagu soo rogay, islamarkaana ay iska kaashanayaan xubno kale oo magacyadooda aysan sheegin. Waxay taasi muujinaysaa in Firdhiye uu yahay nin si weyn loo baadigoobayo, islamarkaana dubdhexaad u ah marka la eego huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ninkan ayaa waxaa lagu eedanayaa in isaga uu abaabulay xubno hubaysan oo ilaa iyo hadda halka ay ka tirsan yihiin aan la garanaynin, islamarkaana ku sugan buuraleyda gobolka Sool. Waxaana ninkan uu qeyb ka lahaa xubnahaasi in la geeyo gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ee lagu abaabulo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.